Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn war degdega oo sheegaya in wasiirka amniga gudaha Soomaaliya diyaarad militari uu ku tegayo gobolka Gedo, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo hadda laga sagootinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Miyaa loo diidi doonaa inay tagaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo? Miyayse ka baaqan doonaan socdaalkooda? Warbixin ku saabsan oo markaasi haddana soo gaartay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa maamulkii gobolka Gedo iyo wafdigii ay hogaaminayeen ka baxay magaalada Muqdisho loogu diiday inay ka degaan garoonka Garbaharey? Maxaase ka jira in ciidanka Itoobiya ay dhigaan warqado garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo? Warbixin kaloo ku saabsan Baydhabo oo ay tageen wafdigii ka baxay Muqdisho kadib markii loo diiday inay markaasi degaan Garbaharey, iyo sidoo kale warar sheegaya in ciidamo Koonfur Galbeed ka tirsan ay ka gelbi doonaan magaalada Baydhabo, iyagoo markaasi baabuur ku geli doona gobolka Gedo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Musharaxiinta hogaamiyaha Jubbaland uu soo xushay ee la tartamaya oo shahaado lagu guddoonsiiyey magaalada Kismaayo xilli 2 maalmood kadib la qaban doono doorashada Jubbaland ee garabka Axmedoobe. Maxaa ka jira in xubnaha mucaaradka ku sugan Kismaayo ay ku kala jabeen doorashada Doctor Gaboose ee loo doortay ninka lagu magacaabo Elias Bedel Gaboose iraade, oo markaasi la sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee markaasi iyagoo garabkan u doorteen? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay kulamada ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha xoga ku soo kordhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo la soo warinayo go'aano qaraar inuu qaadan doono saacadahayna soo aadan, kuwaasoo ku wajahan maamulka Jubbaland iyo doorashada Axmedoobe. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed oo sheergareeya wararkeena si ay kula daawadaan. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa warar hoose sheegayaan in diyaarad militari uu ku tagayo gobolka Gedo. Ma la soo dhaweyn doonaa? Ma loo diidi doonaa? Mase waa markaasi degi waa ka degi doonaa? Su'aalaha la isweydiinaya hadda ayay qayb ka tahay. Wasiir Fartaag saacado ka hor ayuu shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna fariin u diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, musharaxa Jubbaland, iyo sidoo kale xubnaha garabkiisa ah, wuxuuna u sheegay aba ku sheegay shirkiisa jaraa'id inay qaadan doonaan tallaabo culus, sida uu hadalku dhiga weeyaan. Ilaa wareejo ku sugan xafiiska wasiirka amniga ayaa Suldaanka TV u sheegay in Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo maalinta berita lagu wado inay tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, xilli Garbaharey qudheeda xiisad ay ka taagan tahay oo xitaa loo diiday maamulkii gobolka Gedo inay ka degaan. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka baxay oo laga soo celiyey garoonka markaasi Garbaharey ayaa la soo warinayaa inay tusaale u tahay wasiirka amniga, isagana haddii uu ka baxo magaalada Muqdisho suurtagal ay tahay ee in laga soo celiyo ee gobolka Gedo oo si gaar uga soo jeeday isagu. Waxa meeshaasi ka dhalan doona fadeexad iyo ceeb haddii wasiir Fartaag laga soo celiyo gobolkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Wafdiga ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Garbaharey laga soo celiyey ayaa waxa ay ka markaasi baxeen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si gaar ah, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga xaalku sida uu noqon doono. Kismaayana saasaan colaadeed ayay hadda foolanaysaa. Dhinaca saraakiisha Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay iyagu dhigeen warqado garoomada diyaaradaha sida garoonka Doolow, garoonka Garbaharey, midka Luuq iyo sidoo kale guud ahaan saldhigyada ay joogaan. Waxayna u sheegeen diyaaraddii ka timaada Muqdisho ka soo degta garoomadan wixii ku dhacay inay iyagu aysan mas'uul ka ahayn, ammaankoodana aysan sugi karin mas'uuliyiinta soo gaaraya garoonka. Haddii ciidamo garoonka ay ku weeraraanna inaysan haba yaraatay difaaci doon. Waana waxyaabaha dhalinaya baqtinta xooggan iyo sidoo kale culayska la muujinayo iminka, taasoo ka dhigan in walaac laga qabo iska horimaadi inay ka dhacaan gobolka Gedo intaan Kismaayo la gaarinba. Dhinaca Kismaayo wararkii ugu dambeeyay markaan eegno, hogaamiyaha Jubbaland ayaa degdeg shir ula yeesha saraakiisha ciidanka Jubbaland, waxaana la soo warinayaa inuu amar ku bixiyay in la qaado tallaabo military haddii laga baaqsan waayo la isku dayo in is-hor istaag lagu sameeyo isaga doorashadiisa. Warar hoose ayaa sheegaya in saraakiisha uu la shiray Axmed Madoobe uu u sheegay in hadda wixii ka dambeeya amar ay u qabaan cid walba Oo qalqal gelisa doorashada Jubbaland in gacanta lagu soo dhigo, xabsigana loo taxaabo, sida warbixintu sheegayso. Amarka Axmedoobe ayaa sidoo kale lasoo warinaya inuu ku jiro in la toogto ciddii markaasi isku dayda inay isdifaacdo oo ciidanka ishoristaag ku samayso. Waana amar buuxo saraakiishu ay qabaan, waxaana laga cabsi qabaa saasaanta colaadeed ee hadda ka muuqata Kismaayo inay noqon doonto mid markaasi gacanka hadal isku beddesha. Saaka aroortii ayuu dagaal dhex maray ilaalada Ilyas Bedelka Boose iyo ciidamada Jubbaland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Darawalka Ilyas Bedelka Boose ayaa ku geeriyooday weerarkan. Ciidamada Jubbaland waxaa ka dhaawacmay laba askari. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan ilaa iyo hadda, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Mucaaradka ayaa bilaabay sidoo kale ciidamada ku haybta ah ee ku jira ciidanka Jubbaland inay soo kala furfuraan, lacago u diraan, soo geliyaan guryahooda ay degan yihiin si ay ugu biiraan ilaaladooda. Arrintaas ayaa ka dhigan saasaan colaadeed, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale waxyaabo iska soo horjeeda in laga dareemayo. Dhinaca kale, wafdigii dowladda Soomaaliya Garbaharey kusii jeeda ayaa laga celiyey, waxayna tageen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gedo Jubbaland, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Dib ayay mar labaad, sida warbixintu sheegayso, wafdigan ugu laaban doonaan Garbaharey, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Waxaana la soo warinayaa in dhulka inay ka galaan ay u badan tahay. Dabcan Baydhabo lagu soo dhaweeyo, ka degeen garoonka Baydhabo Shaati Gaduud, inay dhulka ka galaan ay suurtagal tahay oo ay u gudbaan xuduudda gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in habeenadii lasoo dhaafay kulamo ay la yeelatay guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, waxayna kulamadan ka dhaceen labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. In Gedo laga jaro Jubbaland sidii 2019-kii ayay dowladda dhexe Soomaaliya, sida warbixintu sheegayso, doonaysaa, waxayna la kaashanaysaa ee guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo wafdigiisa oo hadda laga diray magaalada Muqdisho. Saraakiil ciidan ayaa weheliyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la socday dhinacyo kala duwan, waxaana loo diiday saaka inay ka degaan garoonka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiisha Itoobiya garoonka heese ayaana u diida guud ahaanba. Warbixinadu waxay sheegayaan in wafdigan markaasi halis ay geli karaan, dabcan ay fashilmeen mar labaad inay ku tagaan safar dhulka ah. Ciidanka Itoobiya jooga Gedo ayaana la soo warinayaa inay bixiyeen amaradan, taas ayaana ka dhigan in la filo karo xiiso dagaal mar kale oo ka dhacda Garbaharey. Dabcan Cabdulaahi Shimbir qoyskiisa, ehelkiisa iyo saaxiibadiisuba ay joogaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waa magaalada ee Garbaharey aan idhaahde. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo mar kale dagaal foolka fool ah iyo sidoo kale in la isku fara saaro magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninka hadda la sheegay in loo doortay ee madaxweynaha Jubbaland oo lagu magacaabo Senator Ilyas Bedelka Boose, ee arrintaas waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa mar kale inay dhaliso gacanka hadal iyo xiiso dagaal, iyo sidoo kale in arrintaas ay noqon doonto mid la isku arka mar kale. Dabcan isku dayadu ay yihiin kuwo xooggan. Warbixinno hoose ayaa sheegaya in sidoo kale musharaxiintu ay ka soo horjeedaan. Musharaxiinta ayaa ku kala jabaa laleeyahay in Gaboose loo doorto madaxweyne. Haddaba musharaxiinta mucaaradka ee isku garabka ahaa, xubnaha qaar ayaa shir jaraa'id qabtay, waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan Axmed aan idhaahde Gaboose. Nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cali oo ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka la magac baxay ee Jubbaland ayaa ka soo horjeestay ee sida warbixintu sheegayso ee isdoorashada Ilyas Bedel iyo xubnaha kale garabkiisa ah. Arrintaas ayaana ka dhigan in mar kale la filo karo, sida warbixintu xusayso, ee in culays uu ka yimaado ee garabkaas la doorto, wallow ay ku xiran tahay waxay markaasi ka tiraahdo dowladda dhexe Soomaaliya. 2019-kii sidaan oo kale ayaa Kismaayo waxaa uga dhacay doorashooyin iska soo horjeeda Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo markaas ahaa musharaxiinta ka soo horjeeda Axmedoobe dagaalka la galay ayaa iyagu sidaan oo kale qabsaday doorasho, balse ugu dambeyn waa la xaliyey oo waxay ku heshiyeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii la isku geeyo xubnahaas. Haddana sidii kale ayay ku socotaa marka laga fiiriyo dhinaca kale. Dhanka kale, musharaxiinta ee Axmed Madoobe la tartamaya Oo lacagaha laga dhiibay ee isdiiwaangelinta ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo. Ilaa 6 xubnood ayay gaarayaan, waxaana wararku sheegayaan in laga qaaday midkiiba mid $50,000 oo uu ka dhiibay hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Dabcan isaga ay la loolamayaan, isaguna uu isdooranayo. Waxaa ku jira nin lagu magacaabo Mursal Siyaad Maxamed oo ah guddoomiyaha golaha, waa guddoomiyaha guddiga doorashada, ayaa ka guddoomay shahaadada ninka markaasi lagu sheegay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Jubbaland. Waxaana sidoo kale lagu magacaabaa Doctor Cabdi Xasan Xajiin. Waxaa sidoo kale jira nin isagana lagu magacaabo Abuukar Cabdi Xasan oo musharaxa oo shahaadada la guddoonsiiyey. Waxaa sidoo kale ku jira nin kale oo lagu magacaabo, sida warbixintu sheegayso, waa musharax kaleoo lagu magacaabo Faysal Maxamed Mataan ayaa isaguna qaatay shahaadada musharaxnimo. Ilaa 6 xubnood ayay gaarayaan. Lacagta diiwaangelinta ayay shubeen, Axmed ayaana ka dhiibay, sida warar hoose sheegayaan, mid $50,000 oo ninkiiba isku diiwaan gelinayo. Dabcan Axmedna akoonkiisa uu ka soo saarayo, haddana akoonkiisa lagu celinayo marka la diiwaan gelinayo oo lagu shubayo akoonka madaxweynaha Jubbaland. Yacni waxaan ula jeedaa waa Axmed ka qaad ee Axmed ku celi. Waaya, arrintaas ayaa la soo warinayaa, sida warbixintu sheegayso, inay jiraan isku dayo xooggan oo suurtagal ka dhigaya in Axmed mar kale iscaleemo saaro 25-ka bishan. Yacni way ka go'an tahay madaxweynaha Jubbaland, waxa uu leeyahay aniga mooyaane cid kale ma dhici doonto inay markaasi isku caleemo saarto magaalada Kismaayo. Musharaxiinta qaar sida Cabdi Cali Raage iyo xubno kale oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa jooga, iyaguna lama oga go'aankooda waxa uu yahay, wallow Gaboosa hadda la sheegay inuu yahay ninka loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca Muqdisho markaan eegno, daawadayaal, xafiiska ra'iisul wasaaraha saacada kahor waxaa ka dhacay shir culus. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray arrimaha Jubbaland. Warar ayaa sheegaya go'aano hoose in la gaaray, wallow shirka sida badan albaabada loo xiray oo aan laga helin haba yaraatee wax macluumaad ah oo aan loo ogoleyn warbaahintu inay tabiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la soo warinaya inuu qaadanayo saacadahana soo aadan go'aano qaraar oo ku wajahan Jubbaland. Wadatashi ayaase laga gelayaa go'aanadaas, sida loo dhaqangelin doono iyo siday suurtagalka ku tahay in la dhaqangeliyo. Taas ayaana ka dhigan mid la filo karo inay dhici karaan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin siday muujinayaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana hanjabaad xooggan u diray ee dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed ayaana amare markaasi culus siiya saraakiisha ciidanka. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa, inala jooga.